Goormaad macalinimada bilowday?
51-kii.
Xagaad ka bilowday?
Sheekh nafteeda. Iskuulkii Sheekhaan ka dhigay. Waxaa markaa qiso yar baan xusuustay. Habeenkii macalimiinta yara on duty ayaa habeenkii soo kormeer. Markaa dhinacii kormeerka ayaa habeenkaa aan ku qoraa laba ninoo, Allah yarxama, midna waa nooliyey, midna uu geeriyooday. Cabdilaahi Yuusuf Dirri wuu dhintay, waa tii ha lagu dilay, waa ninkii lagu dilay. Cabdilaahi Aadan Ra'iis Cabdilla waa nooliyo, wadadii buu jooga Cabdilaahi. Labadooda prefectska ahaa. Ardaydii iyo hurida toddobadii ayaan soo maray. Markaasaan ku idhi, "War maxaa caruurta waktigan seexiye?" Markaas Yuusuf baa ii jawaabay. Markaas dee Yuusiinta yaryar wax baanu ka akhrisan kari weyne, mau garan inaan macallin noqday. Nin yaroo fariid ahaayo ila Cabdillaahi Caabiye ayaa halkaa abti had iyo jeer sidaasay noo
Awood bay lagu seexiyaan.
Oo nagu awood ba nagu seexiyo. Halkii baan tago, reportkii waa qoro in laga qaado prefectnimada ya laguna horkarbaasho ardayda hortooda sidii loo kibir jiray. Marka principal Bilan ayaa approved fully. Labada way ga waaweyn sidaan u fulay, labada laba nin way ga waaweyn. Allah yarxamo, laba qood ayaan dee nimankii maalintaasay ogaadeen inaan ninkii yaraa inuu macalligo authority leeyahay. Maalintaas establish gareeyo isbaray. Marka waxa weeye alla waktigaas dabeedna Boorama markiiba lay bedelay. Boorame markaan kusii soconay, ninkii dareewalkaaba la hadli waayey. Markaasuu, "Waryaah, maxaad la aamusantay?" Markaasa waa Gadabiirsigu dadkay cunaan ma dhaba? Ninkii baa qosol ku dhuftay. Markaasuu, "Waxaasi ma jiraan." Halkii iskuulkii buu igu dejiyey sariirtaydii wixii soo qoryo xeroo nin timaha kala rogtay oo ilkaha feerfeerdhay ayaa watchmanka ah. Xafiiska meesha aan ku degayna sariir baa goglan, sariir. Markaasaas kii ku cuni lahaa waa caawa waa kan. Anigoo sidii u fadhiyoon seexan ayaa show Yuusuf Ismaaciil Samatar, macalinkaygii oo principal ka hadlay ee maxaan ahaa Camuud, ayaa wuxuu show ku qayilayay gurigii headmasterka oo nin isna Casiiri la oran jiray, qoladii Suudaan ka timid ahaa. Yuusuf oo alla waa Yuusuf de waxay maalintii baan ku dhego, waxaan wadi raacaya, halkaasaan kasoo shaqo tegaya, nimankan aamini maayo. War maaha way aduu markii dambe dee raggii joogay baanu aqal wada galay, meel wada saaxan. Marka dabeedna Zeylac baa lay bedelay. Zeylac iyana la yaab bay ahayd. Iskuolka gebigiisa waa sagaal inoo standard three two ah ayaa ku jira, waa sideed sideed inan. Markaasaa weliba amar laygu siiyey sideeddaa inan inaanan laafin karin oo standard three gaarsiin karin oo hadda maxaan qabta ali 10 bishii 10 casho tag Jabuuti oo tacliinta war nooga soo dir tacliinta maaragtay Jabuuti. Maan yeelane, inamadii baan dabada u qabtay standard threegii len waxaad ka caajisayso maaha sideed ila xisaabtooda markii waad saxaysa, waa inshaa markay wax qoraan, inshaa hadday qoraan iyo composition markii waad saxaysa. Sideeday inan baan diyaar garoobay. Qoryahan aanaan iskama filayno. April, May baa imtixaanka la geli jiray entrance. April baasa waa directorkii Ingiriiska oo soconaya ii yimi. Markaasuu yidhi inamadii buu standardkooda ah. Markaasuu yaa ku yidhi gaadhsiiye? Markaasuu dee weydiintan haddaad doonaysaan iskuulka xidha maxaad ya laakiin bishard lixday sideedaydaa ina lix hadday 10-ka u horeeya inamada geli weyda anigii eri tiibaa ila baxsatay. Ilaahay tiibuu ii rumeeyo ankaga 10-kii horeeya lix ku yeeshay.
Marka taasi waa Ilaahay halkaasuu igula baxsaday. Markii Zaylac markaan ka imidna, iskuolka Riis School ee Hargeysa, markaa Riis School baa loo jiray oo kan New Hargeysa oo intaa ilaa dowladda hoose dhulkaasi bannaan aan cidi deganayn. Hargeysaba ina kaalintaa ina maxaa la yidhaha Ina Galan ayay ushisheysay. Magaalada Hargeysaba kaalintaasaa u shisheysay. Wax magaalo xaggaa ka xigi iyo xaggan toona ma jirin.
Riis baa timi.
Halkaasaan marka aniyo Cali Meegaag baa noo headmaster ahaa, aniguna waa ku xigay. Halkaasaan qoladaa dabeedna waxoola yaryaroo politics ah alma berigii Hawd iyo reserve area laga soo noqday, odayaashii ka soo noqdeen, waa kuwa iyagoo faramaran soo noqday. Dabeedna Ingiriiskii baa wuxuu damcay inuu conference, shir beenbeena qabto. Qoladeedii sheeg ka soo baxday iyo Camuud, Almadar baa lala oran jiro, jamciyad gaara ayaanu lahayn. Jamciyadayadii ayuu waraaq u soo diray oo yidhi shirkaa ceekaa waktigaa qabsoomaya ka soo qayb gala. Anigu secretary general baan ahay. Chairman waxaanu ahaa nin Allah yarxamu Kabad la odhan jiray oo Yuusuf Ismaaciil Samatar ay walaal ahaayeen macalinkaygii. Chairmanka iyaguna oo Cabdullaahi Omar presidentkaygu. Dabeed waraaqdii markaa halkan gacanta taago, waxaan idhi waraaqda kama hadli karo, inaku political society ma nihin ya, marka arrintaasi inama khusayso. Waa la aaminso, waa yar jiray. Waa la sharciguna waxa weeye haddaa nin member uu shirka soconaya saddex jeer interrupt garayo, waa lagaa saaraya. Waa layga saaray shirki. Way khaldameenoo de anigu secretary general baan ahaa. Sidaan u sii socday ayaan maxaa idhahaa Axmed Ibraahim Gujonas class inuu shoobka ugu weyne Hargeysa haysta ayaan u tegey. Wari Axmed, waxaad amahaysaa 1000 shilin, maxaa miyaad guursanaysaa? War waxaan anigu ku qabanayay garamaysidaysa. Mushaharkaygu markaa waa 360 shilin.
Ninka kunka amaanaya.
Ninka kunka amaanaya waxaa qaataa 360 shilin. Meeshii baan tego, mar sanduuq buu furo, lacagtii buu ii dhiibo. Meeshii baan tego, up to date ya, nin walba bishii shilin baa la subscriptionku yahay, 3 shilin weeye subscriptionka bishii aan bixin. Saa midaan shilin ka bixiyo, mid adigu ilaa toddobaataneeyo dhow ayaan up to date ka dhigay. Waxaa dhahaa subscriptionkoodii oo reer bari u badan, reer bari u badan. Dabeedna nin walba rasiidkiisii waraaqna waa diyaargaleeyey oo 14 casho gudahood lagu qabto general meeting ayaan gidaarkan ku dhejiyey. Dabeedna waxaa idhi ina Omar iyo qolada reer waa ridaynaa, weynaynu meesha qabsanaa. Halkii ku sharciguna wuxuu ahaa haddii 20 member cudwi ay shir dalbadaan, automatically maalintaa 14aad taariikhdaa lagu qoray gidaarka ayuu qabsamaya. Nimankii shirkii waa loo qabsoomay. Vote of non confidence, idinkuma kalsoonin, waa inqilaab, dowlad cusub baanu dhisnay. Haggana waanu SNH baanu kala shiraynaa, waa diidaynaa shirkaa in la qabto oo SNH waa la casimay. Somali officially saraakiishiida waa la casimay, communityga Cadmeed baa la casimay, qoladii AUF oo markaa dee xisbi laga dhigay iyo SYL oo ninka joognin oday baa iska haysan jiray ciidagalaha ya. Wixii baa dee laysu keenkeen. Markii baanu markiiba diidnay ano we regret, kama qayb geli karno shirkaa. SNL waa diiday, SOyigiina waa diideen. Waxay yidhahdeen annaku siyaasadda shuqul kuma lihin ya. AUF t Cadanna waraaq baan u diroyina, way joojiyeen inay cid soo diraan.
Shirkii halkii ayuu.
Shirku muxuu nuxurkiisu ahaa marka lagu doonayay?
Nuxurkiisu wuxuu ahaa dee inuu promote gareeyo, yani wuxuu ku ilowsiiyo maxaa
Xornimadii.
Hawda Reserve areagii la soo waayey, wuxuu ku ilowsiiyo dadka inuu halkaa ka soo dhaliyo.
Abuuro.
Ka soo abuuro.
Oo markuu bixinayay dhulka.
Odayaashii Ingiriiskay tageen, Michael Mariano iyo Dubad Caliyare iyo labadii sultaan, Sultaan Cabdillaahi iyo Sultaan Cabdiraxmaan. Way soo noqdeen oo dee farabanaan bay ku soo noqdeen. Markaa weeye markaana dadku kacaya oo waxaad aragtay Hargeyso gebigeeda weer xidhan oon qof juuq odhanayn oo ilaa aqalka barasaabka la soconayo.
Iyadoo arrinta laga cadhaysan yahay, lagu mudaharaadayo.
Mudaharaad silent, qof hadli maayo, shibir joog ma leh, weera cad baan wada xidhanay Hargeysa oo dhani, halkaasaa loo lugeynay. Maanta taama la helaya.
May, iyadoo lagu muujinayo dareenka dhulka.
Dareenka lagu muujinayo.
Mana jawaabin.
Kama wuxuu ka jawaabaa? Dee cidna ma kala eriyin ya.
Taasi taas ku dhamaatay.
Taasay kaasi ku dhamaa. Marka dee intaasoo meelood Ayaan soo maray.
ayaad soo martay. Intaan waxbarashada ka bixin, Aadan, waxaa jirtay markaad macalinka sheekha ahayd oo lagu yeedhay, Xamar baa lagaaga yeedhay.
Markaasi principal baan ahaa.
Maamulaha.
Markaasi waa markaan Ingiriiska ka soo noqday ee 62-kii wey. Marka aniga iyo ninkii storeska hayey ayaa iskuulkii furitaankiisii waa dhowr casho ka hadlay. Marka raashinkii iyo wixii inaan soo dalbanaan Berbero ugu dhaadhacay. Nin Siciid Buriqab lagu naanaysi jiray oo markaa laba xidigle oo biliiska u sarreeya Berbera oo reer Puntland ayaa yidhi, "Ma Aadan Baxnaan adiga ahaa?" Markaasuu ina keen. Show markii waa loo sheegay anoo meel taagan baa dee askartiisi in la uu doonayo ninkaasi doonayo u sheegay, waa kan ninkaa doonaysay baa yimid. Dabeedna waa taar buu i tusay Somaliland police stationska oo dhan loo diray oo la leeyahay Aadan Baxnaan waa inuu la socdaa dayuuradda berito ka imanaysa Hargeysa, if necessary under escort, haddii loo baahdo ya xooga lagu soo kaxeeyo. Markaasuu yidhi, "Maadaa tegi doonaa mise?"
Xoog baa lagu kacay.
Markaasaan iminkaan noqonaya, sheekuu noqonaya, shadadaydaan ka qaadanaya, ballan baan kugu qaadaya caawa ilaa Hargeysa joogo. Goorfiidkiya sidii baan yeelo. Goorfiidkiyana Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkan iminka tulwa Cabdiraxmaan Aw Faarax degan yahay, aqalkiisu yahay, ayaan iyo halka iyo intaa iminka wasaaradda guduhu ku fadhido o dhan.
Oo markuu Hargeysa haystay.
Markuu Hargeysa ayaan kusoo degay. Markaasu, "War Ilaahay ma ku keenay, waa kan tigidhkaagii ya ha." Ani Cabdiraxmaan habeenkii de siyan waxaanu
Wax laygu yeedhiyo.
Dayuuraddii baan raacay. Dayuuradda waxa igu hoos jiray Maxamed Ibraahim Cigaal oo wasiirkii tacliinta ah oo gaari madoowa calankii dee uu ka laadlaado iyo gaari cadda meeshii taagan. Maama Salaanyo Salaanyo nimankii baa amarsiiyo, wuxuu shandadiisa qaado oo u geeya Shabeelle Hotel. Ya soo gaarigan yaloo mid ii soo kareeyey wey. Isna wii soo ful buu yidhi gaarigii wax allaaliyo shandad weyn oo taa ah halkaa ii taala oo kaleu intaa sidaa. Waa markii igu horreysay Xamar fuusha governo dee iminka markii dambaan magaca bartay ayuu dafii soo siiyey. Sidii uu soo socdo ii geeyey prime ministerki. Wuxuu yidhi, "Waa kan Aadan Baxnaan." Prime Minister Cabdirashiid baa yidhi, "Ma ninkan yar awguuriyo joogba?" Isna wuu soo degay inawadsha. Markaasuu yidhi sidii anu socdaa odaygii rais Aadan Cadde dafa laysiiyey, waa kan Aadan Baxnaan awguuriyo, ma ninkan yar isna? Markaasaa qoslo. Markaasaa Maxamed yidhi, "Maxaad ka waxaan kelmaddan awguuriyadda weligee ma maqal, laakiin xumo xumo u qaadan maayo. De waa bal ii warrama de waa." Markaasuu yidhi, "Maxamed oo u warram." Wuxuu yidhi, "Ingiriiskii ayaanu noo ogolaaday sanadka bacdii baa afti laga qaadayaa NFD ya inay Kenya raacayaan iyo inay Soomaaliya raacayaan. Marka Councilkii wuxuu gartay in adiga head lagaaga dhigo missionkaas. Ya waxaanu ku tilmaamayna maaha wax lagu tilmaamaya educational, ya guddi ka socota, rag ka socota tacliinta waxbarka, laakiin hawsha dhabtii laydinka rabaa waxa weeye sidii NFD u soo raaci lahayd 300 oo ninna adagu ikhtiyaarkaaga ku kacaysato. Ya shantadiina waa laygu soo wareejiyey oo dee wixii wara oo dhan iyo documentation iyo travel checks iyo alaabi ka buuxdo. Markiiba caloosha iska rugto, shuban baa horta habeenkii igu dhacay.
Waad naxday.
De waxaan filayay maya. Waa ninkii u horreeya nilanos class ayno Maxamuud Sheekh Axmed oo markaa judge ya.
Maxkamad ahaa.
Markaa waxa weeye judge buu noqday markii dambena. Dee isagaaba supremeka waktigii Afweyne, isagaa supremeka maxkamadda sare u sarreeyey. Ninkii baa la yiri, waxa isna waa dadkan witi had iyo jeer dadka si dhaqsa u fikiro. Markaasuu yidhi, "Horta aniga kow Iga dhig.
Iga dhig.
Markaynu meesha tagnana ilaa condition ay fuliyaan Soomaaliya laga fuliyo ku soo dari mayno." Conditionkaasi waxaa weeye in dib loo habeeyo, maxaa dhahaa, mucaahadadii israaca.
Israaca, wadahadal, heshiiskii
heshiiska midnimada in dib loo habeeyo oo sida Tanzania iyo laba dal oo kala gaara, laakiin confederation laga dhigo.
Waxna wada leh, waxna kala leh.
Waxna wada leh, waxna kala leh. In taasay dib ah, haddii kale soo raacin mayno. Nacasnimay sameeyeen dowladdii oo show ilaan dadkani had iyo jeer wuxun baa jire. Show nimankan sahan baa u maqnaayo, nimankan maxaa Majeerteen iyo sahan baa u maqnaayo. Waxay ogaadeen in lagaga fara badan yahay xagga NF lift lagaga badan yahay. Waxay ka qaadeen meeshii Maxamed Ibraahim Cigaal, nin Muuro la oran jiro, markii dambe ambassador noqday. Ninkii bay ka dhigeen arrintii.
U dhiibeen.
Gudoomiye. Iyo Ismaaciil Samatarna ku-xigeenkiisay ka dhigeen. Ingiriiskuna dee kanay aaminsan yihiin facilitygii oo dhan
way joojiyeen.
Waxbay la noqdeen. 2 bilood markaan meeshii ka cadtaa ayaa Maxamed Ibraahim Galoodi markaa wasiirka iyaga, wasiirka tacliinta, warta waxa baha shantadana iga hor, waxana de iga hor, waa iska shaqo tegaya. Markaasuu Cabdirashiid buu ii diro, yiri prime ministerka uge. Sidii baan ugu celiyey maxaa shantatii. Ya arrintii NFD na halkaas ay ku baaba'day, wixii facility la damacsan.
Markaa qoladan dambe waxay dooneysay
De waxay doonayeen ba inay jeclaysteen nimanka NFD keenaya inay noqdaan oo libta Maxamed Ibraahim Cigaal ka qaadaan, iyo inay sideedaba u diidsan yihiin miday ahayd.
iyagu
Anuu taa alla iga og, laakiin Ingiriiskii dee ninkii uu yiqiinay uu ku kalsoonaa markii meeshii laga saaray Ayuu facilitygii oo dhan wuxuu damacsanaay oo dhanba la noqday ya.
wixiisi u joojiyey. Laakiin dad baa yidhaahdaa ina Cigaal baa wareejiyey NFD.
Waa been, waa been. Isagu ninkii u dagaalamayo ahaa.
Inuu soo xerogeliyo.
Ya, inuu soo xerogeliyo. Waa wareejiyey qoladaa isaga hawshii ka curyaamisay. Halkaasay dee arrintii ku baaba'day, laakiin waxaa hubaal ah isagu inuu promote garaynayay.
Ina Cigaal inuu suu doonayay in ay ku soo biirto.
Raggii isaga hawshaa ka curyaamiyey ayaa sabab u ahaa.
Dabeedna waxaad kaga soo noqotay waqooyigii.
Ha, iskuulkaygii baan iskaga soo noqday.
Iyo macalimadaada.
Macalin de principalkii baan ahaa.
Waxyaala uga cajiibka badnaa intaad macalimad ahayd maxaad ka xasuusan kartaa?
Wala waxaa la yaab lahayd adigu waxyaalo badan. 58kii baanu imtixaan baanu ka soo qaadaynay, maxaa dhahaa, inta bariga Ayaa iskuullada bariga oo dhan ba isugu imanayay Ceerigaabo. Marka entrance examination baan ka soo qaadin. Panelka meesha socda ninka ugu juniorsan waa aniga, inta kale way ka wada seniorsantahay. Laakiin headquarterkaygu Sheekh buu ahaa ilaa 56kii. 56kii unbuu Hargeysa usoo wareegay. Ya dabeedna waraaq baa sidee, waraaq buu ii siday secret ah. Waraaqdaa waxa ku qoran, inkastoo tahay ninka ugu juniorsan, ugu ayaa raggaa meesha maraya ugu yani positionka yar leh, haddana imtixaankaasi hadduu baxo ama hani ka baxdo, adigaa ku haysanaya. Sidaad hawshaa u fulan lahayd aday kula jirtaa. Chairmankana waxa noo ah Yusuf Xaaji Aadan. Fortunately Yusuf nin dabicsan oo aad dabeedna aniga hawshan aniga ii daayo, aniga da registerkii baan kala wareegay. Marka macalimiintu waxay ina walba number baa lambaruun baa la waraaqaha uu ku qoriya, nambaraanu siinayna. Nambarada anun baa og oo registerkii haya, laakiin macalimiintu ma ogaa who is that number. Sidii baan kaga baxnay imtixaankii baanu si wacan noogu dhacay. Markii aanu Yuusuf Sheekh buu degan yahay, headquarterkiina waa Sheekh, ayaa li haddaba ma intaa ma ku filanta Yuusufo sanduuqa inaad gaadhsiiso meesha? De shakibay ma gelina, waxa Yuusuf baa qaadaya sanduuqa. Show aqalu habeenkii seexday ya ayuu sanduuqii kaga tegey. Ya qoladii aqalka lahayd oo ordaysaa goor dambe ii timid oo yidhi, ninkii sanduuq wuxuu ku falayay aanaan garanayn oo meesha ayuu meesha kaga tegey. Halkaasaa beelka laygu dhufto. DC-gii baan u tego, waxaan gaadhi isiyaan Sheekh ku tago. Dhinaan saaxiibiyan oo Ingiriis ahaayo Boramana aanu wada joognay, Peter la odhan jiray. Gaarigii baa la isiiyo, sanduuqaygii baan qaato. Waxaanu Galooley markaan marayno ayaanu ya ana daaqadaha dallacdo, waxaan iyo ku arkin ana intaasaan dhib ugu geeliyo. Sanduuqii baan meeshii geeyo. Furihii keen markii layina waxa li oh safety ba, si aanu nabadgelyada u ilaalino. Yuusufna furihii buu hayay, ana sanduuq dee kii soo jabay isberi dambe soo noqday. Marka waa taasi. Talabaad ay igu darayd waxay ahayd markan waa markaan Ingiriis ka soo noqday. Waa 61kii. Markaa wax deganay Burcaan deganay, aqal yaroo batroolkan weyn ee iminka la sameeyey baa haas xaggaa ka yar xiga ayaan ku jiraa. Saa Yuusuf Ismaaciil Samatar, Allah yarxamo, waa 57, 57kii, 58kii, 59kii, intii aanan Ingiriiska qaban ayaa waraaq buu ii keenay, secret uu ii dhiibay. Waraaqdii baan furtay. Se waxa weeye, Yuusuf waa la musaafirinayaa, wuxuu kala joogaya ilaa 4ta aroornimo. Ya intaas sidaad gacanta ugu hayn lahayd aday ku jirtaa. 4ta markay tahayna James, superintendent of policeka, ayaa kaala wareegaya. Waa macalinkayga, waa saaxiibkay.
Waa Yuusuf Xaaji Aadan.
Waa Yuusuf Ismaaciil Samatar. Yuusuf Ismaaciil Samatar marka 3 casho oo entertain gareeyo, markay saddexdiiyo barhkii ahayd ayaa intaan bathroomkii biyo kulul uga buuxiyey ayaa Yuusuf kaalay maydho. Ya qolaa ku imanayso xaggaa iyo Cergaabaad qabanaysaa. Laasqoray baa ninkii elementary schoolkii Laasqoray Ayaa loo geeyey.
ayaa loo dhiibay.
Mid yaroo joogay guri loola jiro reer Laasqoray ayaa yiri, waanu macalin baan ahay, adigu may may ada aguni may may. Horta halkaasuu ku galay Yuusuf Ismaaciil Samatar. Markaasuu siyaasadda u galay, waa raggii 60kii lasoo doortay ya.
Halkaas kusoo bilaabay.
Halkaasu ya, taasaa sabab ahayd.
Aadan, wiilashay hayn halkaasu hablaha markii malcamada hablaha.
Hablaha horta wax kastoo Ingiriisku Ku dayay ama cusub Burcuu ku dayi jiray haddii reer Burco aqbalaan.
Way socon jireen.
Arrintaasi mid soconaysa ayay ahayd. Marka girls schoolka waxa Burco laga dhisay 52-kii ayaa u horeysay in gabdhahu
si toos wax loo baro.
Marka region walba way ka imanayeen. Mamnuucna dee waa ahayd. Waxaan garanayaa markaa aan joogay, aan REO-ga ka ahaa, markii aan Sheekh ka imid, sanaduun baan joogay Sheekh. Markii dambe waxaa noqday regional education officer oo saddexdaa gobol ayaan haya, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool ayaan mas-uul ka ahaa. Waxaan garanayaa Xasan Bakeri, Allah yarxamo, oo walaashii oo ku jirta, maxaa dhahaa, iskuulka habeen u tegey. Macalimadii baa telefoon ii soo dirtay oo Ingiriis ya. Markaasay tiri, nin caynkaasa la yidhi baa waktigaa jooga boarding schoolka Belel oo, maxaa dhahaa, Belel oo boliiska ah. Ayaan ku idhi, aroortan waan jarmaadayaa, Ood Weynaan u shaqo tegaya, waxaan doonayaa inaad Xasan Bakeeri ii arrest garaysid caawa ilaa aan ka soo noqonayo duhurka 2da Oodweyne, intaa inaan iisii xidhin. Xasan Bakeeri waa deputy governorkii. Belel baan ku tuuray ilaa halka fadhiiso. Dabeedna iska tago. Aroortii waktigii aan midoon Xasan dee meesha ku soo maray, laakiin wada qadadeen oo gurigaan kugu sii ballamiyay, laakiin soo wada qadaynaate. Markaasa abtiyaa le aabbahaa ya Xaaji Cumar ima odhan inantayda cidi ya cid baa u tegi kartaa waktigaas, adiguna dariiq baad dee nagu furaysaa, ya iska jir maanta waa intaas, laakiin marka dambe
Waa ka adkaanaysaa, looma tegi karo.
Looma tegi, sharcigeena kala Ilaa oo sharci laysu soo Waa deputy governor.
Kala saarayay. Xasan waa barasaab markaa. Waa ku-xigeenkii.
Waa ku-xigeenkiisi. Ay ku-xigeenka qudhiisa marbaa dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 inanoo reer Buuhoodle ah ayaa kasoo diday, kasoo Sheekh kasoo goostay show ayaa iskuulka Sheekh waxaa sameeyey markaa headmaster ka yahay ayaa kasoo carareen iyagoo shadadoodii wata. Siday u soo socdeen bay ina Jaamac Shangeli, Axmed Jaamac Shangeli u tageen oo barasaaba ilaa afartaanu shaqeyni. Axmed baa ii soo diro telefoon. Waxaan arkay inama yaryaroo dee meesha fadhiyo gartoo midaan abti u ahay ayaaba ku jira ya Cabdirashiid gartayo. Markaasuu yidhi, inamadan waa reer iyo odayaal meesha waa fadhiyo, telefoonkaaga ma isticmaali karaa? Can I use your telephone? Waxaan la hadlay ninkii PWD ga joogay, Adaleele nin la odhan jiray. Markaasaa gaari 3 tana la ii soo diro oo batrool ku soo shub uu Sheekh kaga soo noqdo. Mabaan fadhiisane, waxa gaarigaasu markuu yimaado ciddii aan fuulin ya meeshay ku socotay
Ha qabato.
Ha qabato ya inta inamada isugu yeeray kii aan gaarigaa waktigaa markuu yimaado aan fuulin ya. Odayaashiinana waxaan leeyahay, ilaa aan Sheekh tago hadal aan ka furaya ma jirto. Haddaad doonaysaan gaarigaa soo raac, ana gaarigaygan biisto Sheekh ya. Dee halkii baan inamadii wixii ayaa ka cabanayeen ku dhegeysan. Dee ila Jaamac Jangelina waxaa idhi, goormaad kaftan ku idhi, goormaad igala wareegtay xilkaygi?
Waxbarashadeedi.
Ya, war goormaad xilkaygi liga? War nima wareegana waa kuwa. Marka Allah de ciyaarto wax. Marka dunidu waxay ku wanaagsanayd sida maanta daaqada lagama soo gelin jirin.
Albaabka laga soo goysa.
Ninkaa kaa sarreeya sababta uu kaaga sarreeyo ayaad gelinaysa, ama shaqaduu kaaga soo horeeyey, ama wuu kaa qualification wanaagsan yahay, wuu kaa tacliin wanaagsan yahay ya. Markaa nin waliba waa ixtiraami jir, waa laysku daba faynayay. Ee ma aha maanta inay yidhaan 20-ka 30-kaba gaalin in DG.
Loo magacaabo halkaa may taagniin, ee wax lasoo shaqaystay.
Oo soo ayahay layskama iman jirin.
Layskama iman jirin.
Iminka markaad eegto intaa waad joogtay dalka, bal waxbarashadii xilliga waxbarashada maanta ka jirtaa maxaad malayn lahayd?
Kaafiya kala dheerin. Iminka aqalkayga waxaa jooga inaan secondaryga third yearka ah, Carabina ma akriyi karayo, Ingiriisna ma akriyi karayo, laakiin Carabida iyo Ingiriiska baa wuu baas galaya, waayo waxa la qoro ma saxba ma khalad ba, yes or no, iyo imtixaanka ya inshaa iyo wax la qoraya, composition iyo la qora ya. Bal maalinta roobku sidii u da-ay ka waran oo qoraal ah ya.
Qori maayo.
Muxuu haddaan su-aashaa weydiiyo, bal iga soo warbixi ya. Adigana in roobku ilaa 26 iyo ilaa 20 kelmadood oo Carabi oo roobka ku xidhan oo roobka sheegayaan, aniguna markaa da-dooda joogayaan. Markaa wax isu dhow Ma aha wax isu dhow.
maaha.
Waa tii maxaa dhahaa aanu ahayn commissionka tacliinta sare. Dee sharciga aanu wax ku qabanno markii la samayn waayey ya, laba mar baan isku daynay inaan laba saddex jaamacadood xidhno. Maalinna may xidhnayne, odayaal burarsitaa u tegey, maxaa dhahaa, wasiirkii oo maalintii ku xigtayna waxaa la yidhi, warbadaa ka baxa ya. Marka waa sababtaan u resign gareeyey, taasay relevance. Ilaa iminka tacliinteenu ilaa la qaato political decision, geopolitical, war ma East Africaynu tacliinteenu ku xidhnaata mise Carabtaynu ku xidhnaata? Ilaa aynu taa horta goosano mid ahaan, ila keligeen taagnaan kari mayne. Haddaynu Carabta aan raacno, dalkee ugu wanaagsan syllabuskiisa? Masalan kama soo qaad Cumaan inaynu raacno, inta aynu macalimiinteena dhisayno ya, iyakaa kharashkii qabi lahaa macalimiinta lagu dhisi lahaa, iyagaa buugagii qabi lahaa, iyo yani wuxuun baynu ku tiirsanaan lahay.
Wal meel lagu tiirsanaa.
Laakiin keligeen baynu isbixinayna.
Iyo hay'ado yaryar.
Iyo hay'ado yaryar iyo beenbeen iyo oo inankii jaamacadda ka soo baxay kadaa ku hadal wanaagsan oo qoraal yar oo Ingiriisi oo saxa ama Carabiya ma samayn karayo.
Markaa guddida ayay maxaad qaladaad aragteen?
De waxaanu aragnay inaan meesha waxba jirin baanu aragnay. Ma waad aragtay aqalaan loogu talagelin masalan dabaqa oo dee aqal ahaan loo dhistay oo 400 oo arday, toiletka kuma filla, saxadii kuma filla, waxba kuma filla. Yani waxaasoo institution ahaan. Teeda kale dee mar haddaan bii'addu waxbarashaba u diyaar garaysnayn, masalan labadaa campus unbaa faa'iida leh, saddexdaa campus ee kaa Camuudeed iyo kaa Hargeysa iyo kaa Burco oo kuwii dowla, laakiin inta kale meel xitaa ma aha meel lagu tilmaami karo jaamaca.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Sooyaalka Taariikhda oo maanta marti noogu ahaa Aadan Baxnaan Xirsi, kaasoo aan ka wareysanay waxbarashadii u horeysay iyo biligoodii iyo xiliyadii ay soo martay iyo arrimo kale. Intaan barnaamijkan kale ku kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Aadan.
Wasalaam.